Aan idin su'aale, wale waajib muqadas naguma aha inaan garab istaagno ciidankeena xaaladdan iyo wakhtigan adag ee ay dagaalka kula jiraan kooxahaas cadowga ah ee dalka soo duulay? Jawaabtu waa xaggiina. Al-Shabaab Soomaali maaha, diinta Islaamkuna ma ahan diin argagax. Al-Shabaab waa koox argagixisa oo arxan daran oo caalamiya oo ah dambiilayaal calooshood u shaqaystayaal ah oo meelo kala duwan oo caalamka ka yimid, kuwaas oo diinta uga faa'iidaysta dana iyaga u gaar ah oo raba in diinta gabaad ay ka dhigtaan si ay cudurdaar ugu helaan gaboodfallada ay geystaan, iyagoo adeegsanaya cabsigelin, argagax iyo cagajugleen. Sababta iyo ujeeddada ay sidaa u sameynayana ay tahay sidii ay u gaari lahaayeen ujeeddooyinkooda iyo rabitaankooda guracan oo dhalanteedka ah. Aragtidooda waa kala qaybin iyo burburin. Jiritaankooda iyo joogitaankooda Soomaaliya khatar kuma aha oo keliya Soomaaliya, ee wuxuu khatar ku yahay gobolkan Geeska Afrika iyo caalamkao dhan. Walaalayaal, iyadoo noocaas ay yihiin kooxdaasi ayaa ciidamadeenna geesiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda waxay halgan ugu jiraan oo jiqda iyo hoodka u joogaan oo ay ugu dhacaysaa dhedada dhaxanta iyo kuleelka oo ay xaasaskooda iyo carruurtooda u soo cidleeyeen waa ka badbaadinta cadowga khawaarijta ee Al-Shabaab dalka iyo dadka iyo deegaanka. Ciidamadeena waxay halgan ugu jiraan difaaca shacabka, sidoo kale waxay halgan ugu jiraan xaqiijinta nabad nolol ah, horumar iyo barwaaqo ah annaga hadda nool iyo jiilasha dambe ee dhalan doona ay ku noolaadaan. Walaalayaal, aan idin su'aale, wale waajib muqadas naguma aha inaan garab istaagno ciidankeena xaaladdan iyo wakhtigan adag ee ay dagaalka kula jiraan kooxahaas cadowga ah ee dalka soo duulay? Jawaabtu waa xaggiina. See u aragtaa? Waajib soo maaha? Waa mahadsantihiin. Haddaba waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, jaaliyadaha dibadda oo idinka kama tihiin, ururada bulshada iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee reer Banaadir meel kasta ay joogaan in ay ka qayb qaataan taageerada ciidanka qaranka. Taageeradu ma ahan wax kooban. Haddii midkeen uu bixiyo dhiig, midka kale ha bixiyo raashiin, midka kale ha bixiyo qalab caafimaad, midka kale ha bixiyo lacag kaasha, midka kale ha bixiyo dhiiggiisa. Sadaqada iyo taageerada yaraan ma leh. Qof walba wuxuu yimaado inuu bixiyo waaye. Maanta xaaladda oo dalkii aad ka soo tagteen uu ku sugan yahay laydiin sheegi maayo, waa la socotaa. Haddii aan halkaa ugu gudbo qodobka hore, walaalayaal, waxaa isku xidhan in laga adkaado kooxdan khawaarijta ah ee cadowga ah ee Al-Shabaab iyo in la helo maamulo shaqeeya oo fulin kara adeegyada aasaasiga ah ee dadka u baahan yihiin, isla markaana Maamulka iyo dadka is-ogolaysiinaya, maamulkuna uu noqdo mid la wada leeyahay oo ay ummadda u dhan tahay. Walaalayaal, Soomaaliya waxaad ogtihiin inay indho u tahay Banaadir oo ay ku dhex taalo caasimadda Soomaaliya, oo ay waxaana ku nool in ka badan 4 milyan. Banaadir waa gobolka ugu dadka badan uguna dhaqaalo badan, wuxuuna leeyahay taariikh iyo dhaqan soo jireen ah oo muhiim u ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidaas ay tahay, Banaadir waxaa ka maqan aqoonsi maamul goboleed buuxa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sida maamul goboleedyada kale ee dalka. Saas aqoonsi la'aantaas waxay u diiday dadka deegaanka inay helaan maqaam iyo matalaad siyaasadeed oo dhammaystiran. Waxay kale u diiday inay helaan madax bannaani amni, iyo waxay kale u diiday inay helaan maamul maaliyadeed oo u gaar ah Banaadir. Waxaan u malaynayaa sidaas inaysan xaq ahayn oo ay wax naga maqan yihiin. Waxaan u malaynayaa dhammaantiin inay markhaati ka tihiin. Horta markhaati ka mid tihiin inay wax naga maqan yihiin? Ina la doono oo la jirsho ayaa idigu imide. Wixii hadda ka dambeeya ma doonaysaan? Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo sidaad og tihiin, idoo taasi ay jirto ayaa yadidiilo muuqataa, yadidiila ayaa muuqata, maadaama baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay u oggolaadeen Banaadir inuu yeesho golo sharci dejin oo 97 xubnooda, golo fulin oo duqa caasimadda, golo fulin oo duqa caasimadda iyo ku-xigeenadiisa, iyo golayaal degmo oo dooranaya guddoomiyaashooda. Waxay taas ku timid rag badan oo Soomaaliyeed oo si gaara ugu soo jeeda deegaankaas Banaadir oo dadaalay oo halgamay. Halgankaasna ma aha mid hadda bilowday. Waxaa la socotaan dowladdii hore 13 senatar in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyey, madaxweynihii markaa jirana oo dikreeto ku soo saaray. Hadda waxaan rajaynaynaa 13-kii inaan ku helno 21 xubnood, maadaama ay hadda sharci noo yihiin intaan soo sheegno oo ah golihii fulinta, golihii sharci dejinta iyo golayaashii degmada oo golaha deegaanka ahaay siday isku dooran lahaayeen. Waa sharci baarlamaanka federaalka Soomaaliya sharciyeeyey, qodobkiisa cutubka afaraad, waxaa lagu ansaxshay cutubka afaraad qodobadiisa kale ah 19, 20, 21. Waa guul weyn oo dad oo u soo hoyatay Banaadir. Sida dhinaca kale, sidaa la socotaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 15-ka Abriil 2025, Banaadir waxay u ahayd maalin weyn, waa cusub u baryey oo taariikhiya. Shangaani oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka bilowday diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada golaha deegaanka.
Waana tallaabo hore loo qaaday oo guula oo horumara, waxayna mudan tahay in la soo dhoweeyo. Soo sidaa ma aha? Doorashada noocaasa ma aha wax cusub, waxay ka dhacday maamulada hadda jira qaarkood. Waxaa ka mid ah sida Puntland oo kale. Cid ku colaadinaysana ma jirto in doorashada hadda ka bilaabatay diiwaangelinteeda in si kale loo arka ama la colaadiyana waxaan u aragnaa wax kale. Haddii dadka deegaanka Banaadir ku abtirsada ee la soo baxaan aragti iyo ujeeddo iyo hadaf wadajir looga shaqeeyo, wixii ka dhiman hadda Banaadir ama maamul goboleed madax bannaan oo leh matalaad dhammaystiran oo 21 xildhibaan ah wuu heli doonaa. Waxaa loo baahan yahay taageeradiina. Aan gabagabeeyo, walaalayaal, madashaan idin muuqata waxay u taagan tahay nabadda iyo horumarka Soomaaliya, gaar ahaan Banaadir. Waxay qabataa wacyigelinta, dhiirigelinta iyo wacyigelinta iyo dhiirigelinta ciidanka qaranka ee jooga jiidda hore ee dagaalka. Labo, inay ciidanka ka taageerto dhinaca saadka, iyadoo hore ugu deeqday wixii tabartooda oo ah xoolo nool oo geela iyo gaadiid oo gaari baraada ah. Madasha intaas furunta hore ee dagaalka ayay geysay. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa wacyigelinta iyo dhiirigelinta bulshada gobolka Banaadir sidii ay u qaadan lahaayeen kaarka aqoonsiga iyo kaarka codeynta, isla markaana isu diyaariyaan ka qaybgalka doorashada qof iyo codka ay hadda socoto. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaa oo aad iyo aad ugu bogaadinaa guddiga doorashooyinka iyo soodimaha shaqada wanaagsan ay qabteen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan Alla ugu baryayaa ciidanka qaranka ee jiidda hore dagaalka jooga in Ilaahay guul degdega uu siiyo. Aamiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.